Waa kuma shanta taliye ee la khaarijiyay isla markaana geeridooda la qariyay, kuwaasoo eheladooda weli aynan meel ku sheegin? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogtooda. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa tallaabada uu qaaday Garaad Jaamac iyo codsiga uu ku gacan sayray ee ku aadan halka sida gaarka ah hay'adda militari loogu wareejinayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo Axmed Garyare. Xog gaar ah ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Taliyayaal sarsare oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland oo kasoo jeeday SSC na shaqada ayuu ka cayriyey Saqadhi Dabagale. Waxaan idiin soo gudbin doonaa labadaasi sarkaal iyo sidoo kale bartilmaameedka uu ku sameeyey. Ma la qaarajin doonaa mase waa la sii dayn doonaa? Halkan ayaan xog gaara idinkula wadaagi doonaa. Olol Guuleed iyo Shuuke iyo weliba Ciise Bare waa la qaarajiyey, waxaana arrintaasi u dabaaldegay taliska militariga iyo hay'adda sirdoonka qaranka. Xiisada u dhexeysa Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Daahir Ciid oo cirka isku shareertay. Maxaa ka jira in Qoorqoor uu xiriir la leeyahay kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bariga gobolka Galgaduud? Xog gaar ah ayaan idinkaga soo gudbin doonaa sida loo badbaadinayo kooxdaasi. Sidoo kale lacagta tirada badan ee la doonayo in loo qaybiyo saraakiisha, ma Qoorqoor ayaa gacanta ku haya mase Cali Daahir Ciid? Waxaan idiin soo gudbin doonaa labadan mas-uul iyo sida ay ula kala safan yihiin ama ugu kala dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhambaalka wararka falowgaraya, sidoo kale muuqaalka la wadaag saaxiibada, qeybta hoosena aragtidaada nagu raab. Marka hore aanu ku bilownay xaaladaha dagaal ee deegaanada SSC ayaa waxay u muuqdaan kuwo heerkii ugu sarreeya kusii kacaya, iyadoo la saadaalinayo in asbuuca soo socda ay gelayso xaalad dagaal magaalooyinka kale ah Og iyo sidoo kale Gumays, Yagoori iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Waxaana isi soo taraya labada dhinac gulufka ay wadaan oo ku aadan saanad aruursiga, soo dejinta qoryaha culus, rasaasta iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee dagaalka looga baahan yahay, iyadoo weliba labada ciidan ee markaan iska soo horjeeda ay mid walba hiba uu sii gelayo in uu deegaanadiisa ka ruqaansado. Ciidanka SSC ayaa markaan waxay tiri ahaan ay kor usii dhaafayaan, sida xogta aanu ku helayno, ilaa 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee gurmadyada iskaga yimi, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ay ku biiraan ilaa 3,000 oo askari oo cusub oo hor leh, kuwaas oo buuxinaya furimo cusub oo hor leh. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyana waxay qorsheynaysaa in ciidankeeda ay gaarsiiso ilaa 10,000 oo askari iyo sidoo kale gurmadyada degdega ah oo iyagana si gaar ah loo habeynayo. Xog aan helnay ayaana muujinaysa in gulufka dagaal ee iska soo horjeeda ay iswajihi doonaan ciidan qiyaastii lagu tilmaamay 25,000 oo askari oo labada dhinaca, kuwaas oo laga yaabo inay kala badan yihiin, balse dabaabaadka culus ee labada dhinac ayaa u muuqda markan in ay fooda isdarayaan. Dhinaca kale, waxaa soo ifbaxaya shan sarkaal oo sarsare oo la qaarajiyey balse la qariyay geeridooda, islamarkaana aan lala wadaagin shacabka iyo sidoo kale eheladooda, iyadoo weliba saraakiishan la aaminsan yahay in loo qariyay arrimo siyaasadeed oo la doonayo in aan dadku kicinin. Saraakiishan ayaa ka maqan ciidanka Somaliland, waxayna kala yihiin Cabdulaahi Cabdi oo ah taliyo guuto oo ka tirsan ciidanka Somaliland, Ismaaciil Cali Kheyre oo ah taliyo sare oo ka tirsan hogaanka guutooyinka ciidanka Somaliland, Axmed Dacar oo ahaa isna taliyo sare oo sidoo kalena ahaa abaanduule, taliyo waa abaanduule guute islamarkaana hogaaminayay qeyb ka mid a guutooyinkii fadhiyey aagga Laascanood, Ismaaciil Cabdi Ibraahim oo asagana ka tirsanaa ciidamada Otomet, kaas oo isaguna ahaa taliyo sare oo isaguna hogaanka ciidamada ka mid ahaa, iyo Axmed Ibraahim oo ahaa taliyo guuto islamarkaana ka tirsanaa ciidanka militariga. Shantaas sarkaal ayaa la qariyey, waxayna ka mid noqdeen askarta meydadkooda ay waraabuhu ku cunay deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga gobolka Sool, halkaas oo lagu dilay tiradii ugu badnayd ee ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana ay halkaasi waraabuhu iyo sidoo kale haadkuba ay ku diirteen hilibkooda kadib dagaalka cuslaa ee 25-kii bishii aanu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Warar aan helayno ayaa xaqiijinaya in ay isi soo tarayaan tillaabooyinka ay qaadayaan ciidamada militariga Somaliland. Si arrintaasi looga jawaabana, waxay u baahan tahay in la helo fursad muhiim ah islamarkaana horseedi karta in la aargoosto oo xasuuq daran la geysto.
Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo ifbaxay loolamo adag oo ka dhexeeya madaxda Somaliland, islamarkaana ku aadan in dagaalka dib loo dhigo, la galo doorashooyinka, islamarkaana la ilaawo oo xitaa ciidanka dib looga sii qaado magaalada Og. Waxaa sidoo kale jira codsiyo ay dirtay xukuumadda Somaliland oo ku aadan in la badbaadiyo maxaabiista gacanteeda ku jirta, mar haddii 300 iyo in ka badan oo maxaabiista ay maqan yihiin oo saraakiil sarsare ay ku jirto. Waxaa Somaliland loo soo jeediyey, khubarada militariguna ay soo jeedisay in la yareeyo heerka duulaanka, islamarkaana la raadiyo nidaam maxaabiis kala bedelasho iyo sidoo kale hanaan wada hadal oo lagu heshiin karo laguna soo afjari karo colaadan, mar haddii 300 ay nafta weyn karaan haddii weerar la qaado. Dhanka kalena waxaa soo taraya fariin loo gudbiyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa laga dalbaday in dowladda Itoobiya uu kusoo wareejiyo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale Jenaraal Axmed Garyare oo isaguna hogaanka ciidamada ka tirsanaa. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xoogaga ACC, labadan sarkaal ayaa Itoobiya dalbatay in loo soo gacan geliyo, balse waxaa ku gacan sayray Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasoo sheegay inaan la wareejin doonin saraakiishan, iyadoo weliba uu sheegay in ay yihiin kuwo dambiyo kala galay deegaanadiisa. Garyare iyo weliba Faysal ayaa ah laba jenaraal oo ciidamada si weyn looga garanayay dhexdooda, islamarkaana saameyn ku lahaa. Waxaana waqti xaadirkan isi soo taraya dadaalada ay sameyneyso Somaliland oo ku aadan inay saraakiishaas iyo ciidankii ay dib u hesho. Dowladda Itoobiya ayaa danaynaysa in lasii daayo saraakiishaasi, islamarkaana ay noqdaan kuwo dib ugu laabtay qoysaskoodii, markaa kadibna la bilaabo qorshaha nabadeynta iyo wejiga labaad ee xabad joojinta rasmiga ah. Dhanka kalena, laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan ciidamada booliiska ayaa waxaa shaqada ka cayriyey taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Genaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, kaasoo shaqada ka eriyey labadan sarkaal oo kasoo jeeda Dhulbahante, islamarkaana qeyb ka ahaa ciidanka Somaliland. Waxay daacad u ahaayeen taliska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse ugu dambeyntii waa la bartilmaameysaday iyadoo lagu haybsoocay inay Dhulbahante yihiin. Labadan sarkaal ayaa ahaa waxay kale yihiin Gaashaanle Sare Faarax Qandhi iyo sidoo kale Sayid, oo labaduba taliyayaasha ciidanka booliiska Somaliland taliskooda ka tirsanaa, iyadoo weliba taliyuhu uu shaqada ka eriyey, waxuuna u bartilmaameysaday arrinta dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shaqada ayaa laga joojiyey, waxaana xogta la helaya ay tilmaamaysaa in saraakiishan daacadda u ahay Somaliland ay suurtagal tahay in la qaarajiyo, islamarkaana aynan baxsanin, maadaama maxaabiis badani ay ka maqan tahay Somalilandna. Waa in la helaa beel ahaan dadkii loo qisaasi lahaa islamarkaana loo qabsan lahaa. Dhanka kale haddii aanu eegnana, howlgal qorsheysan oo culus oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday koox halis ku ahayd nabadgelyada qaranka, islamarkaana dhuumaaleysiga ku joogtay deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee dalka. Xogtaan helna ayaa muujinaysa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta soo jeestayaasha ee kumaandooska qaranka oo kaashanaysa dadka deegaanka iyo hay-adda sirdoonka qaranka, ayaa waxay fuliyeen weerar culus iyagoo ka fuliyay aagga deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi lagu dilay saddex sarkaal oo muhiim ah, kuwaas oo ka tirsanaa horjoogayaasha kooxda sii gaabanaysa markan ee ay dowladdu dagaalka kula jirto. Horjoogayaashan ayaa kala ahaa Olol Cabdi waa Olol Cali Guleed oo ahaa madaxii abaabulka jabhadaha ee kooxda, iyo weliba sidoo kale Shuuka Cali Dheeg iyo Ciise Bare oo iyaguna ka mid ahaa xubnaha ay dowladdu ku sheegtay in ay ahaayeen rag halis ku ahaa, kuwaas oo baadigoob sare lagu hayay. Sirdoonka qaranka oo kaashanaya qeybta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kumaandooska iyo sidoo kale diyaaradaha Mareykanka ayaa ka takhalusay kooxdan, islamarkaana bartilmaameysaday, iyadoo weliba qoorta laga wada jaray kadib markii lagu helay bartilmaameed gaar ah oo ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay ku daba jireen ciidanka hay-adda sirdoonka qaranka. Xilli u dambeeyey sanadahan iyo waxaa soconayay in hay-adda sirdoonka qaranku ay si isdaba jooga u baacsanayso kooxahaasi. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u muuqdo inuu u janjeero badbaadinta kooxdan, isagoo dhabarjebin xoogan ku sameeyey hab walba iyo qaab walba oo dowladdu Ay ku wada shaqeyn lahayd maamulkiisa. Waxaana xog la helaya ay tilmaamaysaa in Cali Daahir Ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu dareensan yahay in Qoorqoor uu yahay shaqsi khiyaano qaran ku jira, islamarkaana fashilinaya howlgallada xoreynta dalka, iyo sidoo kale inuu xiriir la leeyahay kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Cali Daahir Ciid oo deegaan ahaan kasoo jeeda aagga xorta ah ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa aaminsan in tani ay tahay mid dhabarka ka jebinaysa dadaalada socda. Ciid ayaa waxa uu la safan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la aaminsan yahay in uu dareensan yahay hagardaamooyinka ku socda sidii loo heli lahaa Galmudug oo xora. Dhanka kalena, sidaan xogta ku helayno, Qoorqoor ayaa muddooyinka lasoo dhaafay dhabarjebino kala duwan ku sameeyey ciidamada dadka deegaanka iyo weliba ciidanka hubeysan ee xoogga dalka, waxaana taasi ay sababtay in ay hoos u dhacaan howlgallada. Dhowr jeer ayaa sidaan waxaa la xaqiijiyey in furimaha xitaa lacag laga qaybiyey, iyadoo wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale Qoorqoorba fartu ay ku gudanta. Markaan muuqaalka sheergare oo like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Maxay tahay sababta aan loo shaacinin saraakiisha ku dhimatay dagaalka Laascanood? Habar Jeclo ma heli doontaa saraakiisha ay baadi goobaysan ay dib u hesho? Dhambaalka wararka, nabadgelyo.